Dowladdii reer Ceerigaabo iyo shalay hawshii halkaa ka qabsantay baynu ka hadlaynaa. Idinka unbaaba reerkaa iyo kaasaa waxaa Idinka unbaana hor wadaba reerkaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aala baran. Hal su'aala baran.
Waa ka baxnay.
Ma garaad yara sugdee baran isfahmaysaan. Baran, adigu sidee doonaysaa in loo dhigo? In Dhulbaanta laga saaro?
War anigu maba lahayn dooda, war fiiri, war fiiri.
Deeta madaxweynaha la yidhahda thank you miyaa? Sidee doonaysaa in loo dhigo?
War dooda horta qolkaa lahaa. Deeq iyo halka waa la joogo, waan imid.
Qolkii wax la weydiin maayo, adaa nagu soo celcelinaya. Marka adigii sidaa doonaysaa noo sheeg si aan kugu dhacno.
Dee inaadeer markaad noo imaanaysay Ciise Ciise, adaa markaad noo imaanaysay wax aad jeebkaaga ku wadato, adiga shakhsiyankaaga aad wadato nagala sheekaysanaye, oo maanta dhan reer hebel baa waxaa jeclaayo, reer hebel baa wax noocaa nagala hadlaye. Dood international oo professional oo ninka qol kale uu soo dhigay oo arrinka Gaabo shalay iyo sidee u aragtaan iyo doorka Isugday inaad Ciise Dee maya, markaan nimi adaa qaato meel kale nala sidii baan isugu soo noqonay.
Muxuu su'aalaha noo weydiin waaye? Isagu muxuu su'aalaha noo weydiin waaye ninka qolka le markaa?
Marka annagu aan meesha nimid, su'aalaha waa nala weydiinayey, see aragti baan la isweydaarsanayay. Adiguse wax adiga gaaraad ka dooday, adaa dooda leexiyey. Anagu doorka siyaasiga iyo doorka qabiilka.
Anigu wixii ii yara baxay un baan sheegay markaa idinka isdifaacay.
Horta dhammaantiin dhammaantiin maqlaysaan.
Adigu isdifaac soo yara Kayse, su'aalahana weydii anaga, Kayse,
War honesty
Horta Ciisow, eeg dhammaantiin eega.
su'aalahana weydii.
Laas Ceergaabo Dhulbaanta waa degaa, doodana Dhulbaanta wuu soo gelayaa. Arinku waa sidaa. Hore u socda, Dhulbaanta lagama hadli karayo waxa ma shaqaysa.
Maxaa ku diidaysaan marka? Maxaa ku diidaysaan haddii aanu Dhulbaanta
Annaga laakiin waxaad na weydiisay sideed u aragtaan arrinka Ceergaabo heshiiskii ka dhacay baad na weydiisay, soo maaha?
Haa, Saasaan ku weydiiyey.
Ha, annaguna doorka siyaasiga iyo doorka qabiilka
Haddii Warsangeli Warsangeli haddii Warsangeli soo xiraado, Dhulbahaantan ba ka maqnaanaya? Dhulbahaanta wejiga sooma soo duubanayo.
Dhulbahanta dowladda mar ka bixi maayo, waa dadkii deegaanka.
Haa, ina Dhulbahantana waa ku jiraa sheekada. Ina Dhulbahanta kama maqnaan karo.
Nala weydiiyey garaad marka nala weydiiyo oo la yidhaahdo, haddii reerkaa yimi reerka ma maqnaan doonaa, markaasaynu taa ka dhahaynaa.
Magaalada maku soo dhuubanaya dadka malaynaya. Haa, sheekadu saa u wada, Dhulbahantana ku socdaa, horey waa isqabsanina.
Haddaba mid aan idin fahansiiyo.
Honesty soo dhowo.
Inta soo gelinaysaa barona waa hal mid. Waxaa soo gelinaya gobolkan afar beelood ayaa markasta heshiiskiisa iyo nabadiisa iyo dagaalkiisuba uu ka go'aa, maadaama ay afarta qayb ka ahaayeen. Mar kasta waa in la xuso waxay ku maqan yihiin iyo inayba joogaan dee. Taasaa markaa keenaysaa in qofkii uu yidhaahdo intaasina way soo xaadirtay oo madaxweynaha baaqiisii way ogolaatay.
Maya, Falanqadiisa asagoo ha ku darsado.
Qaybtaasina way maqan tahay.
Qofku falanqadiisa ha ku darsado oo markuu dee kuwa kale oo maqan Mooye, annaga waxaan ka hadlaynay keliya doorkii siyaasigana waan bixinaynay.
Intaasun baan inaadeer u wadnay, anaga si kaleba u wadnay.
War mabeelaha meesha ku siiya maya, dowladda hawshaa qabatay, dowladda inaan ku ammaanay doorka ay qaadatay, gogasha dowladdu ay dhigtay, dowladda beel
Cillad yaroo kalaa jirta baronow, anaga ku yaro fahansiiye. Horta meeshan haddii si kale loo dhigo, Dir iyo Daarood ayaa wada degan. Haddii si kaleba loo dhigo, qoladii Direed iyo qoladii Daarood way is ogol yihiin, way wada joogaan. Qolana suldaanka guud ee Daarood baa mas-uul ka ah, qolana ugaaska guud ee maxaa la yidhahdaa Samaroon ama Dir oo dhan baa mas-uul ka ah. Arrintaasina way isku dhammaystiranta hadaday, laakiin hal hal shay Ya.
Labada beelood madaxweynaha u dhaxal leedahay, soo maaha? Waa labadii beelood iyo madaxweynaha u dhaxa miya?
Waa labadii beelood iyo madaxweynaha u dhexa. Hal shay baa laakiin naga yara qalloocsan.
Waa
Qolada Daaroodna way nooga cudur daaratay, waxay yidhahdeen Daaroodkayga qayb ka midaba Hawiye mas-uul ka yahayo, qaybtaas ma keeni karayna bay yidhahdeen hadaday, ilaa iyo Hawiye soo fasaxa mooyaane. Marka dirkiina koonfurta Hawiyaha aad nooga af yaqaanay, waxaan ka codsanaynaa Daaroodka xaggaa iska dhiibay inaad ku tirahdaan reerkiina ku noqda. Ya, intaasina waa iska intaa.
Waayahay, hones kumaadana u dhiib i dhiib leeyahay.
Waa Bruno, waan salaamaya horta marka koowaad, bal soo gaarsiiya hadalka.
Ka qaado.
Waa sax weeye. War horta Kayse Show iyo dhammaan intiina kale ee qolka saaran waan salaamayaa. Niyow, bacda salaan, horta nabadii waxa weeye shalay tole waxa weeye Ceerigaabo de waa waxa weeye waa la soo dhoweeyey. Laba qodob baan markaa doonaya inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxa weeye doorka xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku leeyahay iyo meesha cidda ku heshiinaysaa. Ma hab qabiil baa loo heshiiyey mise hab waxa weeye dowladeed oo dowladda arrinkan waxa weeye iyadu wadata? Horta meesha niyo qabyaaladima taalo. Waxa weeye reero meesha way degaan. Ciiso, waxba ha iga xanaaqin inaa adeer. Anugu runtaan sheegaya, runtaan kuu sheegayaa. Dadka in laysku diro Ciiso maaha in adeer ama kii
Nagama dhex taalla walaal, Ciise lahayna taada ka hadal.
Dee makiiba maxaad usoo qoraysaa markaa in adeer iga xumaanta
Inaad iska bedeshay oo honesty la baxday unbaan arkay. Marka waan ku salaamay, waan ku salaamay ya.
Aad waa garaad kuu salaamaya.
Waad mahadsantay walaal, ku socaadaa watay qoraalka waa la iska qorqoraa amba qor baan
Hiidkaa dadka gaadhaya moogta. Aniga horta mid baan idiin sheegayaa. Horta meeshan Diroo dhan ma marayo. Ninka maraya waxa weeye Samaroon ama Gudabiirsi Dee waa nin deegaanka Somaliland dego oo reer Somaliland. Dirka waxa weeye koonfurta jooga ee waxa weeye dirnimada iyo dee reernimadu waxa weeye aanu walaalaha ku nahay, dee meesha may marayn. Lama odhan karo Dir iyo Daarood baa meesha ku wada hadlaye. Meesha reer Somaliland baa horta waxa weeye ku wada hadlayey. Odayaashii, oday dhaqameedadii reer Somaliland waxa weeye iyo madaxweynahoodii baa meesha iskugu yimi. Madaxweynaha waxa weeye Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, boolisigiisa ama siyaasadiisu waxa weeye diblomaasiyad, negotiation iyo mediation weeye. In la wada hadlo, in dadka la isku keeno, in nabad laga shaqeeyo, in dadka la isku soo dhaweeyo weeye. Inanka Dhulbaantay dee Mood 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 mood.
Awow, iga daa waxaa awow, awow, anu Dhulbahantaan la hadlaya, hablo kuma jiraan dee. Awow, maxaa kaas yaa awow? Subxaan Allah.
Ah, muud waa iska saari kartaa, Ciise, muud waa iska saari kartaa.
Marka waxaan idiin sheegayaa oon dhalinyarada aad u fahansiinayaa horta habkii qabiilnimada ee waxa weeye Somaliland waxa weeye ka jiray, waxa weeye ma garanaysaa, ciyaalku meelahan kaga ololeyn jireen ama odhan jireen reer hebel iyo reer hebel baa isu muuqda. Iminka ma jirto. Boolisiga siyaasadda Somaliland maanta jirta waxa weeye dadka maqan ee reer Somalilandna in nabad lagu yeedho, lala hadlo, colaad wax la yidhahdaa aanay meesha ka jirin. Qof kasta oo waxa weeye Somaliland waxa weeye wax kulana sidii loola hadli lahaa ee lagu yeeri lahaa. Shalay tole madaxweynuhu Ceergaabu joogay, wuxuu u yeedhay oo uu ku lahaa waxa weeye maanta oo waxa weeye markuu hadlay wuxuu ku lahaa reerihii degayay qayb ka mid a Dhulbahantuu lahaa waxa weeye 24-ka saacadood nabaddu way furantay. Marka horta halka qodob aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye meesha qabyaaladi ma taalo, Daarood iyo Dir ku wada hadlayaa meesha ma jiro. Waxa weeye meesha nabadii Somaliland wixii ka khaldamay intii waxa weeye hore ayuunba iminka la saxaya. Qodobkaa waad iga qabatee mal malanaya.
Madaxweynuhu ma suldaan baa mise waa aqil?
Qodobka labaad
Waa maxay dharka cadcad iyo waxaan maxay yihiin? Muxuuse ka socdaa isagu?
Waan kaaga jawaabayaa, waan kaaga jawaabaya.
Xisbiga Wadani siyaasadooda ma dhaafayso, meeshooday ka qaadanayaan.
Inaad sugiraa waay. Maryahan cadcad waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ku muujinayaa inuu nin nabadood yahay oo waxa weeye uu nabad wado, inuu dadka reer Somaliland oo dhan u siman yahay ee aanu colaad u wadina uu nabad u wado, nin kastana uu nabaddaa tusayo. Haddaa go'aa cadi wuxuu ka turjumayaa waa go'ii nabadda. Caddaan, astaanta caddaantu waa nabad iyo caano weeye.